Haweenka siyaasiyiinta ee gobolka Awdal oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa ay ka hadleen in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu shirkiisa golaha dhexe ku qabsada magaalada Boorama. Marwe Nimco Cismaan Cumar, gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID, iyo sidoo kale Marwe Hiba Cabdi Yuusuf oo kamida golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay soo dhaweeyeen in xisbiga Kulmiye uu golaha dhexe ku qabsada magaalada Boorama. Iyagoo ugu horeyntii arrintani ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Kasta oo lagu qabto golaha dhexena halkan shirkooda, runtii wax uma arko wax ceeba inay tahay.
La yimaadaan xisbiga Kulmiye oo halkii nabadda, hooygii nabadda lagu yalyeelay, guushii ay u hayeen reer Somaliland unbay ula soo doonteen maanta xisbiga inay ku qabtaan shirkiisa. Waana hoygii nabadda. Waxaana nagu baaqaynaa inay wadankoodii tahay, in dadka la kala fogeeyana maaha.
Geesta kale waxa ay ka hadleen islamar ahaantaasina ay jawaab ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, islamar ahaantaasina uu ka dhawaajiyey in shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye haddii uu ku qabsada magaalada Boorama uu xisbigu burburi doono. Iyagoo arrintani mar kale ka hadlaya haya waxa ay tilmaameen.
Inaan u jawaabo ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow oo ah gobolkii Somaliland ay ka dhisantay, waxa weeyaan wax dhibaata inay tahay, laakiin kelmadda uu leeyahay way burburaysaa, aad baan uga xumahay. Xisbi waa burburayo ayuu sheegayaye. 1991-kii dowladdii Somaliland waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Ya 1993-kii dowladdii Cigaal waxaa lagu dhisay gobolka Awdal. Ilaa hadda, ilaa maantana tala aan lagu dhisin gobolka Awdal Somaliland kuma dhisna. Waa hooyada Somaliland, waa hoyga nabadda ee Somaliland. Somalilandna abaal weyn ku leh oo ay ku dhismay Somaliland, horena ay dowladdiisa ugu dhisantay, dabadeedna ay ugu dhisantay, iminkana ay ku dhismi doonto. Markaa qofkii doonaya inuu dan kale inuu Somaliland dhiso wuu ku dhisan karaa Awdal.
Bahasha inay bari ka soo wareegtay galbeed yeelan doonaabaan u malaynaya siyaasadda gebigeediiba. Buurmadoowe siyaasaddii way wareegtay, bari way ka wareegtay, waxay usoo wareegtay galbeed.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga iyo Horyaal 24 TV, magaalada Boorama.